Waxaan jeclahay hooyadii marun xashka geeyo insha Allah. Taasaa in laa yaraanteed maalintaan garaasi ilaa hadda igu taagan.
Jiritaanka dunidiyo joogitaanka aadmiga jir laga abuuro aan jabaynin baate.
Waxaa isleeyahay mar unbuu Cabdiraxmaan Cirro waddanka madaxweyne ka noqonaya.
Qur-aan baan dhigtaa, waaba sii dhammeeyaaba kitaabka. Waxaan tiri mar un yey riyoodo ii soo dhawaato.
Waxaan rajaynayaa inaan saaloon furto qurxinta dumarka insha Allah.
Farta jaajar kuwiisan micnaha gurigeena weliba warboor baaxay waxaan kulay miya qoobyo jacal kurti baa qawada jiibka malaqas bagayaag ka daayo qudheeda wareerka baan lay bari culus tag.
Rajaan isleeyaysa maaha, mar un bay kuu rumeysaa. Rajadaas waxa weeyaan rajo kale maaha. Qur-aan baan dhigtaa, waaba sii dhammeeyaaba kitaabka. Waxaan tiri mar un yey riyoodo ii soo dhawaato garaysaa intaas weeysaa.
Imise sanaad wadda qur-aankaas?
Ya.
Imise sanaad qur-aanka wadday?
Anu wallaahi imika ayaama dhow soo kale waxaas ka wadaa 7 sano unba.
7 sanaad wadday?
Haa.
Goormaad is leedahay, sanadkeebaad is leedahay aad dhamaysid oo rajaynaysa?
2025-ka, haa.
Maxaa kuwa hadhay imika, imise jis?
Iminka ilaa waxaa haray 12 jis oo haddana waxaan doonaya aan ku noqdo qur-aanka.
Tafsiirka ma doonaysaa inaad raaciso?
Rajaan isleeyahay mar weyn kuu rumaysa. Rajadaan isleeyahay mar weyn ku rumaysaa. Waxaa isleeyahay mar unbuu Cabdiraxmaan Cirro waddanka madaxweyne ka noqonaya. Yaa marka taasaa aad iyo aad ugu rajo weyn.
Imise sanaad waaye ku hanweyneyd?
Adigu Ilaahay baynaga ka xaaraana ilaa 17-ka ku rajo weyna. Marka idinkuna way igu soo ducaynaysaa ma malanaya.
Sanadkan aad doonaysaa inay markaa rumowdo?
Sanadkan dooniba maayo, way caddahayba in rajadaydu ii rumoobaysa. Hay.
Maxay ku caddi? Bal nala wadaag.
Waxay ku caddahay adigu weyn bulshadii Somaliland 80% oo isbeddelku waa muhiim, iyadoo aan waxba la kala riixanin maarata. Isbeddelku waa muhiim, saasaan deeta ugu kalsoona rajadayda.
Wallaahi rajaan ku weynahay inaan mar ii rumowda. Waxaan jeclahay hooyadii marun xashka geeyo insha Allah. Taasaa in laa yaraanteed maalintaan garaasi ilaa hadda igu taagan. Insha Allah waxaan rajeynaya dhowaan inay ii rumowdo.
Rajadaas wallaahi waxay tahay inaan hooyadii macaan xajka geeyo saxa. Taasaan doonaya maalin inay rumowdo. Dee adu intan insha Allah hamigeyga ka rumaynayo, aan guushayda ka gaadhayo, maalinta si aan guushayda u rumeeyo aan ka gaadho misena hadafkeyga waxaa doonaya waxa u horreyn doonaya noloshan aan ka gaadho in hooyadii macaan xajka geeyo, misena abaalkeedii aan ku guda dee, inkastoona hooyo macaan abaalkeeda la gudi karin.
Waxaan ilaahay insha Allah mustaqbal fiican hana siiyo, magaaladana ha hagaajiyo insha Allah, iyo caafimaadka Ilaahay hana siiyo.
Anigu waxa aan rajaynayaa, rajada ku jirta magarasa, inaan rajaynayaa inaan noqdo nin maalqabeyn noqon doonaya. Taas rajada wataa. Anigu waxaan ku hamiyaa marba marka dambe ku hamiyaa mogta inaan halkaa heer ka gaadho. Anu shaqada imika ma garasa, aan waqtiga bilaabin karsa laba xilligaa 2021 bilaabay iskaalaad waxay noqonaysaa shaqa ganacsi mogta. Ganacsigaasina kolba heer heer buu kugu dhibayaa mogta. Marka waxaas leeyahay ilaa waxaas leeyahay nin maalqabane weyn noqon mogta oo ragga magaca le magaca waaweyn noqotay.
Marka darajo waxyaabahan ku hamiyo, waxyaabo badan oo ku hamiya way jirtaa. Almuhim, laakiin waxyaabaha ku hamiyo waxaa ka mid ah inaan dadka diinta faafiya ka mid noqdo. Haa, inaan dadkayga iyo dadkayga dambe, maxaa ku dhahday, dee diinteeda dalka iyo dadkaba diinteeda gaadhsiiyo islaamka.
Waxaa isleeyahay haddana nolosha heer sare ka gaaro, dadka masaakiinta meelaha ku nool inaa caawiyo rajinaya insha Allah. Ilaa aduu ilaa meelaha 7 jirkaygii ilaa imika ku rajiya qabaa in dadka masaakiinta weli rajada meelaha fadhiya, bannaanada fadhiya, in caawiyo rajinaya insha Allah hadduu Ilaahay rumeeyo.
Rajo aad is leedahay mar uun ha kuu rumowdo nala wadaag.
Rajadaan isleeyahay horta maanta marun ha kuu rumowdo waa inaan marun waddanka madaxweyne ka noqdo rajaynaya insha Allah. Ilaa waqti markaan garaadsaday waan rajaynaya.
Mudan inaan hooyaday aabbahay xashka geeyo ayaan ku hamiya ilaa iyo dee markaan ilaa 26-ka meelaha ayaan ku haminay.
Rajaan doonayo in marun ii rumowdo. Wallaahi dee marka idhahdo rajaan doonayo inay marun ii rumowdo, dee maanaa maanta baan isleeyahay rajadii ku rumowdo. Mikrofon baad ku hadlaysaa. Yah yah, maxaa tiri? Niyo kumaan hadale, nin ree ogaan hoo ogaan ka soo galay maogta. Dee maanta baan isleeyahay malaa rajadii baa kuu rumowday oka.
Waxaan rajaynayaa inaan saaloon furto qurxinta dumarka insha Allah. Aan ku hami weyne, Ilaahay i rumeeye.
Wallaahi hamigaygu waxa weeye 25-ka insha Allah, sanadka cusub hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo. Wallaahi ilaa 19-kii ilaa xataa laalaana waan wadaa, insha Allah khayr baan rajaynayaa.
Waayo inta dalkayga hooyo u dagaaltamayno, hoob iyo hiil baan ku jirno, lama cararana iskaan ku soo socdee, car iyo car baaba lagu jiraa aabay. Barta jaajarka fiisan micnaha gurigana weliba warba warbaaxayga waxaan kulay miya qobayo jacayl kurti baa qawaya jiibka malaqas bagayaag ka daayo qudheeda wareerka baan lay bari culus tag ku qanac go'aanka naftu baahi badan waxay baafinaysa xiiseeg badan barta jaajarka fiisan micnaha gurigana aabay. Markaa warba warbaaxay kam jecel baaba idaa mari tahay.
Yaasinow, rajo aad is leedahay mar uun ha kuu rumowda nala wadaag.
Aniga dee inaan milyaneer noqdo waalaantan iyo milyanka iyo bilyanka inaan xidhaan doonaya. Dee 10-ka sano ee soo socda.
Magacaygu waa Maxamed Aadan Xuseen. Haddii aan ka hadlo rajo maruun ii rumowda, runtii horta qofka bini'aadana dee waa laga yaabaa inay waxyaala badan maskaxdiisa ka guuxayaan, laakiin kolley niyaddeeda waxa ku jirto uun inaan maruun dee horta intii nolosha horta waxa qof bini'aadan meelu gaadho waxaa ugu sarreysa baa la yidhi inuu reer sameeyo, inuu ubad dhalo. Dee tii alxamdulilah imika waan joogaa, marka inaan halkaa kasii kordhiyo uunoo dee muxuu ahaaye sidii dee aan ganacsi iyo nolol dee igu filan wada heli lahaa, intaasaan niyadda ku haya.